Gacanta.
Ma birtaa laga aslayaa?
Wallaahi loo kala hari maayo.
Adkaatay, adkaatay. Waaye adigu marka inaad ersukaaya sheeg, ma nin habara walaa tahay?
Ma nin habar jeclaa baan.
Wade sultan habar jeclo ay idinku xaggee kan meesha saarana uu habar jeclo u sheegtaa, laakiin waa Ciise Muuse leeyihi wasamaanay.
Wala nin habar jeclaa baana. Maxaa aniga maqalac baanay reerkayga dhaafinaya.
Waar inaad irda Cabdikarin, anigu habar jeclaan ahay, habar jeclo inaad wax wey waa kala dano. Qaar baa Maxamed Kaahin daba taagan naadir, odaygaa 80 jirka bay qaar daba taagan.
Waa Inaan habar jecla maanta.
Inaad adiguna Maxamed Kaahin baa daba taagan tahay, anna Xirsi baan daba taaganahay. Dee aanu kala aanu kala shaqaysana inaadeer.
Anigu kuma Horta inaan warsaho dhegeyso. Anigu kuma oranayna Kaahin baan daba taagana.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa weeye Muuse inankaasaa su-aashaaba halkaa kaa weydiiyeyba, muxuu salaadiintaadi weli waan xidhayaa, marka ma inuu salaadiintaada xidhaaba soo celinaysa?
Waxba xidhin maayo.
War haddaba inaadeer, haddaba inaadeer, habar jeclo majoritygeeda iyo qoorweynteedu inaadeer wax weeye waa Muuse way ridaysaa inaadeer.
War murs war Warsame isaga kaa dhowey balse wuxuu sheegayaa aragtida saxda ay habar jecle ay aaminsan tahay uu naar aaminsan yahay. Adigu been baa sheegaysaa, isug khiyaamaad wadaa, isug naarow inaadeer bal adigu Muuse waad u codaynaysaa, waa taageersan tahay miyaa?
Anigu ma taageersanin Muuse, laakiin waa madaxweyne dee qaran weeyaan.
Waay, hadduu soo noqdo sidee baad ku aaminaysaa? Ma waxaad aaminsan tahay markaa hadday nimankan yidhahdaan waa dagaalamaynaa, qayb habar jecla ka mid ah la socoto, soo qoybtaasina raaci mayso, mise waxaad leedahay way ka hadhayaan qoladaas hadhow?
Horta eeg, marka runta laysu sheego mise beenta?
Runta.
Runta marka laysu sheego, ninkii waddanka qalalaaso ka wada magaranaysa, hadduu doono habar jecla ha noqdee, gacanta la saaraya.
Sharci weeye taas waay.
Ya.
Ayaad ka tahay habar jeclo raaro bal ii weydii ciduu ka yahay habar jeclo yaad ka tahay.
Horta dhegeyso.
Sug sug.
Aadan, meesha inaad waa farsoo maaha.
Haa.
Haddii haddaad badiysana de waad fuulaysaa, haddii lagaa badanya waad kaxaynaysaa, soo maaha?
Waaya.
Haddaad tidhaahid ma yeelayo oo anigu kursigaan doonaya, macaligalma so waxaad yeelayn maaha.
Haye.
Dee imika wax sii sameeba, maxaabad iska dhibine, aad doorasho u geline, aad u khasaaroobi miyaan ahayn?
Naaro waxaad maya, naaro hadda waxaad leedahay doorashada markaan dhigno oo codkii la qaado, cidda guulaysata waa in la aqbalaa, ciddii ka hor timaada gacanta la saaraya, miyaa leedahay?
Haa, bilaa hadal.
Nimankani dee 32 sano ay leeyihiin baan canshuur qaadaynay, maxaad ula dagaalamaysaan idinku, maad u daysaan?
Dee horta aan kuu sheego, qof waliba cashuur waa bixinayay, soo maaha?
Haye, iyo keli Bixinayn miya?
Keligood may bixinayn. Keligood may bixinayn de. Ma reer baa keligii la cashuuraa?
Maya.
Wana wixii caqligalaa maaragtay, wana hadalka maskaxda.
War inta Horta dee Cabdikariin, su-aal baan ninka weydiinaya. Naar naaro inaadeer, reerka dhulkooda miyaad ku haysataa Garxajis hadday meesha doonaan la maraan?
Dhulkeedii.
Dee dhulkooda miyaad ku haysataa? Ilay tiradooda iyagaa leh. Adigu reer baa tahay, adigu madaxweyne matiido, Muuse madaxweynaaye.
Horta dhe.
Adigu ma ciidan qaran ba? Eeg, su-aal ba, ma ciidan qaran baa tahay adigu? Adigu ma askari baa tahay?
Haa.
Yaa?
Haa.
Waayahay, haddii reerkaa Garxajis ay Muuse ka hor yimaadaan oo ay la dagaalamaan, miyaad ma Muusead raacaysaa?
Haa.
Waaye, haddii aad dhimato, haddaad dhimato xaggee baad ku qoran tahay? Xaggeed ku qoran tahay? Ila anagu qofkii
Horta aan cunaa horta ma warsa.
Ilaa qofkii Muuse u dhinta annaga naga mid maaha, xaggeed ku qoran tahay?
Yaa ina horta aan wax ku weydiiyo.
Annaga dee tiradooda waa saas. Mise Maxamed Kaahin baad u dhimanaysaa? Mise Maxamed Kaahin baad u dhimanaysaa inaad bal noo sheeg.
Wareedhe, Maxamed Kaahin iyo waxanba intaad ka baxdid.
Wanigu askariya isuga noo warramay xogtu hayaaye.
Waxaan ku yidhi meeshu miyaanay horta meeshu ma reer hebel ba mise waa dowlad? Waxuu taaga jawaab.
Inaad yarow, dadkani waa beelo, beeluna inaadeer waxay ku heshiiyeen heshiis deegaan maayo, heshiisba inaadeer waxbay ku heshiiyeen. Wixii ay ku heshiiyeen adigu maalin qura Muuse maad weydiin ciidankii qaranka waddanka jariimadu ka geystay. Reer baad ku buuxbuuxdaa ood ku seefgaraysan tahay. Intaad reerka ku seefseefgaraysan tahay, Muusena ma dhaliilaysid oo dhaliil uma haysid, Garxajisna waad ku buuxbuuxdaa. Dee haddii adiga Garxajis nacayb uu kaayo inaadeer adigu kuu kooban yahay, haddaad ku dhimato Muuse wax wey dagaal aad u dagaalantayna, dee adaa iska dhintay, if iyo akhrana iska dhintay.
Annagu inaad Garxajis dagaallo nagama dhexeeyo, waxba nagama dhexeeyaan. Deegaamadooda iyagaa iskale, reer baanu nahay la mida, iyana waa reer nala mida. Muuse waxay kala yeelayaan iyagay jirtaa, taasi oo shaqadeeda u taalla. Ama hala dagaalama ama yala dagaal, laakiinse waxaa noqonayaa dabaqoodhi iska dabagala, qof iska dabagala. Taa inaad annaga nagu mutashid. Salaadiintayaduna waa kuwa rasmiga Ceelafweyn ku shiray, kuwaasaan ku daba faylaynaa. Inaadeer waxay idhahdeen baanu qaadanaynaa.
Ma ka baxday?
Ha, naara ku soco marka adigu. Waay.
Alla waxaa jira alla waxaa jira ilow shadhowga maumulba. Waayo, su'aal qulaan igaga jawaab. Nin Habar Jeclaatay soo maaha? Waxa salaadiinteenna geeyey markay buurta fuuleen ee uga soo rogayeen maxay ahayd? Taaba iga jawaab.
Adkaata, adkaata.
Inaadeer waa su-aal aad u wanaagsan, waa su-aal aad u wanaagsan. Buurta inaadeer anigu de hooyaday may lahayn, Habar Jeclana may lahayn, adna hooyadaa may lahayn. Niman Garxajisabaa buurta lahaa. Ciidday wax ku haysteenna waa Muuse Bixiyo, nin Habar Awala. Aniguna systemka layma doorana, madaxweyne kamaan ahayn. Waxaan uga soo dejiyey islaaxad. Anaaba khaldanaaba, salaadiinta Habar Jeclo iyaga khaldanaaba. Markaa khalad bay, laakiin khaladkoodii bay ka soo noqdeen. Inay ka soo dejiyaan buurta aad bay ugu khaldanaayeen, sababtoo ah waa shaqadii dowladday ahayd. Ama dowladdu nimankii buurta fuulay ha layso ama iyagu ha adkaadaan oo ha laayaan, laakiinse taa salaadiinteedu way ku khaldanaayeen. Mar dambena ma dhici doonto qof buur fuulay ama qof Hargeysa waxa weeye 91 ka dhigay inay mar dambe ay kala dhex galaan. Halkaasay ka istaagaan wixii ka dambeeya. Waan kaaga jawaabay inaad
Waay, bal naarow ku soco inaadeer. Sababtu maxay ahayd marka adigu loo fuulay meesha uga soo dejiyeen?
Nimankani doorashay doonayeen magala. Muuse wuxuu yidhi doorasho qaban maayo.
Waay.
Waxaa la waad qabanaysaa. Nimankanina buurta waa laga soo rogayaa. Nimankii buurta waa laga soo waxay doorashadii aad doonaysaan baa laydin qabanaya. Waa laga soo rogay. In doorashadii la qabto iminka weeyaan. Wadankana ninkani waa hurdaa. Horta ninkan nin Habar Jeclaa maaha. Wadankaa dhan maaragta ma maqashaa hebel waa askari? Soo ma jiro Habar Jeclayada ka askariya oo Somaliland? Iyadaa jaangoysa. Muusehaas imika haddii laga helo waxaana halkaa ka bax, walaahi baan hadli karin. Inaan hadli karin, hada soo celin karin.
Horta naar naaro inaad nimankan eeg, nimankan Harti.
War sug, ha dhameeye, ha dhameeye, sug.
Cabdikariin oo ninkaasi wuxuu ku hadlaya waa wax xaqiiqa weeyaan.
Waa xaqiiqi, bal sug, ha inoo dhameey. Ninkan waa askari. Midda kale waaye, haddii marka iyaga qoladan Garxajiska laga helona waxaad leedihiin amarka waad siinaysaa.
Waa bilaa hadal.
Oo waxaad leedihiin meeshaa fadhiista.
Waa say tahay.
Waaye, marka adigu ma waxaad aaminsan tahay horta ninkan Warsame? Anugu waxa weeye horta hadalkiisa dee waa waynu aragnaa adiga, laakiin realityga marka la eego nin daacadda u dhow baa tahay, waayo dee Habar Jeclada anigu aan arkay oo Muuse taageerayo iyo kuwa ma garanaysa, waayo Habar Jeclo waxay aaminsan tahay maanta cidda laga helo inaan waxba dhiboo dhicin oo sidaa lagu aqbalo. Soo sidaa sax maaha? Ama Muuse ha helo ama cid walba ha hesho. Marka adigu haddii Markaasi ay ya
Kii doonaa ha helo. Kii doona ha helo, ama Muuse helo ama Cabdiraxmaan ha helo.
Marka kuwa commission
Yirino saaxib, hal su'aal, saaxib, hal su'aal baan weydiinaya, iga raali, hal su'aal baan yar weydiinaya. Inaad eryaad ka tahay Habar Jeclo, naar naaro?
Nin Maxamed Bakorana.
Maxaad Bakor ka kaale, Maxaad Bakor waa meel sariyaad ka tahay?
Nin Axmed Faaraxana. Nin Maxamed Axmedana.
Axmed Faarax ka tahay. Yaa.
Nin Maxamed Axmedana.
Maxamed Axmed aad ka tahay markaa?
Ma qolada SSB la yidhaahdaa tahay markaas? Mar Axmed Faarax haddaad sheegay.
Maxamed Axmed aad ka tahay markaa, ma waxa tahay badeed mise Raage?
De meeshu waa miyaan kugu sii degaa?
Dee hayaad ka tahay inaad yar noo sheego.
War ninka waa askari, bal sugnayo.
Reer Raage.
Inaad yar sawdigii maalin dhow tolo sheeganaya reer Yuusuf maaha inaad yar, maxaa aad ku falaysaa beenta inaad yar?
Horta inaan wax makuu sheegaa?
Dheera soo
Horta mid ma ku idhahaa?
War bal sug, haye.
Warsama mid ma ku idhahaa?
Haa, dheh bal.
Qofku maarag haddaanu ilaahay ka haddaan horta marka hore Ilaahay ka biqin waa wax xun, ma garanaysaa?
Dhibal haaya.
Haye.
Weligay qabiilkayga kama baydhin.
Waaya.
Ninka qurays caddeeye baana halka ninka caynka iyo caynka iyo caynkaasana halkaa jooga TikTok ka dhex yidhaha baana. Tan aan dilayna waan garanayaa, nimankaa reer Yuusuf baa ku soo diray, aan akoonada ka xidhay. Qaar baan isqabsanay, ma garanaysaa?
Intoo kale dadku waa isku dhacaysaan, ma garanaysaa?
Aad u weyn.
Mid aan waxba ku lahayn baa qol isugu imaanaysaan, su-aal waaba ka iska kacaaya. Marka inaan horta
Mawduuca kusoo noqo, mawduuca kusoo celi.
Wuu soo noqonaya, ha, wuu soo noqonaya naar.
Waa soo noqonaya.
Haye, waa askari ninkani waay.
Marka eeg.
Haye.
Meesha dowlad baa ka shaqeysa, dowladdu waxay jaangoysun baa shaqeynaya.
Waay, idinku qolada commissionku hadday maanta markay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan hebel baa laga helay, qoladaasa ku daba fiilaysaan idinka, waxba idinkama gelin wixii kale. Qoladiina halkaa joogto ciidamada, ma garanaysaa, ama askarta ah Habar Jeclo ama beesha Habar Jeclo hadday dhahaan.
Wareedhe Cabdikariin oo
Okay, wixii aad dhegeyso, ma wixii qaranka mise wixii SSB ah?
Labadaba isku dar haddaa rabtid.
Isku dar. Waxaa la raacayaa ninkii helaa.
Ma idinku masaasaa idinka go-an marka qoladiina?
De waa bilaa hadal be.
Waaya, haddii qolo tiraahdo waanu dagaalamaynaa, maxaad idinku ma waxaa la safanaysaan Muuse? Hadda Muusaba helayba, nimankan wadan iyo mucaaradkaa laga helay. Idinku markaa ma mucaaradkan isbedel doonka ah ee ismadiina Boqor Buur Madow, Ceel Afweyn lagu soo shiday ilaa iyo Suldaan Guuleedkiina la socda miyaad ka hor imaanaysaan oo leediin waan la dagaalamaynaa hadday Muuse?
Isugu mid baa alaab siinaya, isugu mid baa alaab siinaya.
War Cabdikariin, war Cabdikariin, way maqlaysaa?
Haa.
Wani caawa nimankii wadaadada ahaa, ma garanaysaa, Isaaqa
Haa.
ba Hargeysa waxay isugu yeedheen saddexdii musharax.
Waay.
Waxaa la rabay arrintaad hadda ka hadlaysid dee in garanaysaa ciddii maaragtay Laga guuleysto inay hambaliyeyso.
Guuleysata. Waay.
Kulankaasi waa guul daraystay.
Waay, waa maqlay hadaytan warkaa, waa maqlay, laakiin cid aan weydiiyan waa ma aanan arag. Waay.
May, warka anaa ku hayo, waa waxa weeye waa biyo kama dhibcaan, ma garat?
Maxaa guuldaraystay?
Ninka la yidhaahdo
Waa lagu sheegayaa, isug naar naar waa ku siinayaa, isug.
Sheegayaa, sug sug.
Arbaluka.
Inaad balukaada iyo maalaan hala soo korin meesha, naar naar oo inaad
War naar naar waa nin oday, isug.
War Cabdikariim, Cabdikariim.
Wuxuu ku yiri naar naar haye, waa ugu celi, waa ugu celi Xasan.
Xasana waa codkaa kor u qaad, codkaa kor u qaad.
Odaygii yaraa ee Muuse Cabdalle maxaa la odhan jiray? Odaygi yaraa ee qalfaha lahaa muxuu ahaa magaciisa? Waa liqeeye. Odaygi yaraa qalfaha ee odaygii Muuse Cabdalle maxaa la odhan jiray?
Muxuu xagu haystay dee Muuse Cabdullahi?
Dee odaygi yaraa Dalaylaama, odaygi yaraa ee qoladan wadani horbooday, magaciisa maxaa odaygi yaraa?
Ciro miyaa sheegaysaa?
Haa, Ciro, Ciro.
Dee waa reer musharax uu yahay, hadalka inaadan hagaajiyo musharax.
Anigu magaciisa Haa, magaciisa inaan liqay odayga dee waa Muuse Cabdalle, waa sax inaar.
Ciro.
Dee Ciraa la dhaa, Cabdiraxmaan Ciraa la dhaa.
Haa, magaciisii baan liqay, magaciisii baan liqay, inaar magaciisii baan may maqli.
Siyaasadda baasha hagaaji, hay hay.
Haa, raalli raalli raalli.
Dad buu Leader u yahay ku soo inaadan.
Haa, inaar hay waa mastaa, raalli qaada. Ma odayg yaraa baa diiday baa layidhi, ma garan?
Haye.
Marka Ciraa diiday, ma garat?
Ciro. Waaya.
Marka odaygana waa diidayo kuley arrimahaas saasaan hadda kuley aan ugu maqlaynaa marka Hargeysa wararkan ka helina waa sidaa, ma garat?
Hay, muxuu diiday marka? Bal halkaa igu soo celi, Xasan.
Haa, de wuxuu diiday dee shir baa la isugu yidhi, waxaa la yidhi kaalaya oo macnaha intii haddii ninkii laga badiyo sidii uu hambaliyeyn lahaa, ma garanaysa, ninkii laga badiyo inuu hambaliyeeyo.
Waa inuu hambaliyeeyaa.
Haa.
Oo aqbalaa.
Marka odaygu waa ka warwareegay baa laygu lahaa.
Waaya.
Allowyada beerka beerere Burco waxaa la yidhi gaari yar oo huba baa la qabtay, ma garat?
Waaya.
Gaarigu waxaa la yidhi qoladan madaniga sheegata ee Habar Jeclo.
Haa, war naar naar baa idinkala joogay bulsho qoladaa.
Haa.
Haye, isagaa inoo warramaya wax ka jiray, waaya.
Gaarigaasaa lagu qabtayoo deeto waxaa la yidhi de meesha maxaa yaa maxaad meesha ka samaynaysa kawdhi?
Haye. Waaya waaya.
Teenaaru kule foostadaasaan riixayaa, de foostada haddaad riixaysaan.
Maxamed waa siinaysaa. Waynu dhegaysanaynaa bal sug haddaba, waaye. Maxamedna waa siinaynaa. Bal horta naar naar baynu, waaye. Xasan, waa mahadsantahay. Naar naarow, horta ninkaas waa askari, wuxuu yahay askari baana. Hadalkiisa nin anugu leeyahay daacad animaan u ka arkaa. Anugu wuxuu aaminsan yahay waa nin uu horta reeraha.
Ninkan wuxuu aaminsan.